Intaa kabacdi, salaan kadibacdi, horta in yar baan soo jeedin lahaa marka aan taa qaadka ka yar imaado, oo dee iyadoo ay wanaagsan tahay munaasibadda in laga wada hadlo oo macni kolba mabda laga hadlayo in laga hadlo, laakiin yar baan ugu soo jeedin lahaa. Mar kasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa, dibaddaa la geynayaa ayaan maqlaa, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aynu uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo. Taasi waa qodob, garanaysa. Waxaan u baahanay oxygen badan. Cudurkan aan ognahay, coronavirus, mar walba kasta wuxuu saameynayaa sababada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan. Hawada waxaanu kaga badbaadinaa oxygen. Marka iyada laftarkeeda oxygen u baahan in aynu keenno oxygen badan oo dadka loo keeno. Taas waa taa. Haddaba aanu soo daadiga munaasabadeennan qaaliga ah ee aynu iskugu nimi, anigu waxaan ka odhan lahaa reehaan horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaan une. Anu reehaan waxaan odhan lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la israada yareeya, horta waa fayraskii uun, xamad kordhin, waa fayraskii uun. Laakiin haddii la joojiyo, kolley waxaan aaminsan inuu fayrus badan yaraanayo oo ururkii baaba'ayo oo fadhiisigii baaba'ayo, wax badan baaba'ayaan ayaan ogay anugu. Intaasoo kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.